Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo halkani warfidiinada kula hadlay ayaa waxaa markiisii ugu horreysay u daadifeeyey qaar ka mid a warbaahinta gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeysay qoraysay in meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi uu ka maqan yahay magaalada. Waxaana maayar Saleebaan Xasan Xadi uu sheegay sifada sharciga uu ka mari doono warbaahintii qortay wararka beenka abuurka, waa sida uu hadalka u dhige. Maayar Saleebaan Xasan Xadi ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay socdaalkiisii uu uga maqnaa magaalada. Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, mudane gudoomiye, saad la socota maalmihii ugu dambeysay warbaahinta qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Boorama waxay qoraysay in duqi magaalada Boorama uu magaalada uu ka maqan yahay, isla markaana u tallaabay dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti. Dee xogta iyo wararka waad haysaa, bal anaga iyo daawadayaasha bal nala wadaag waxa uu daaranaa dee safarkaagii aad ku maqnayd.
Aad waa mahadsan tahay Cimraan. Horta waxa weeye aad iyo aad baa mahadsantihin. Horta jaanis waabay tahay runtii inaan halkan su-aalahan iyo kuwo kale oo jawaabtooda dee aan meel laga raadinaan garanaynba in la weydiiyo runtii. Horta maalmahan waan arkaya, laakiin dee wax qof kasta oo bini aadana markuu arko uu arkayo qof fayoobi inaanu qorin bay runtii ahayd waxyaabaha noocaan la qoray. Waayo waxaan la yaabay oo xataa aniga laftigaygu aan isiri niyo ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Aniga oo xafiiska fadhiya oo safar ka imi in shir jareed horteeda lagu qabto oo la yidhi wuu maqan yahay. Hadda waaban imo safarkayga waan soo dhammaystay, waxa la yidhi wuu maqan yahay. Taa hadde waa lisa loogu jawaabay maba garanayo runtii. Ta kale markaan ka hadlo, qofku dee markuu mas-uul yahay safar buu bixi karaa, hawlo gaar ahaaneed buu bixi karaa. Xataa Jabuuti buu u baxaydan nobody knows, cid alla cid anu midyuhumaan ka arkay. Etoobiyaan tegey runtii, hawshaasuna way noo soo dhammaatay. Dee mid shaksi iyo mid hawl qaranaba waa loo bixi karaa, laakiin waxaan la yaabay ilaa xad waxyaabaha miidiyaha. Dee waxaasi odhan maayo kuwa magaciina wata ee wax ku soo qorqoray ismali deda inay dad caadiya yihiin. Waayo markay wuxuu tahay miidiyu itiga siiya wuxuu leeyahay nidaam u hadlo, hadduu wax toosinayo, wax la khalday haddii au ka daba tegayo, waxaasoo dhan waa wax uun u baahan in dib loo saxo oo waajibaadkiisana ay tahay runtii, ama wax la qabtay sheego ama wax la xumeeya u sheego. Laakiin waxaan jirin inuu abuuro horta waa xaaraan. Kaasi weriye maa, waa waxdoon. Inamadaas dee intaa ay jeelka ka sokeeyaan way yar tahay, laakiin waxaan u malaynaya weli qalinjabinta waxu dhimanta. Kolley sharciga unbaa laga mari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanad mahadsantihiin, waana joogaa, shaqadana waan waday, waana ka soo noqday safarkayga. Ilaa shalay waan joogay oo magaaladan ku sugnaa, shaqaduna si fiican ba u socotaa.
Inta kalena meeyarka magaalada Boorama ayaa waxa uu ka jawaabay eedo uu maalnimadii shalay tolo warbaahinta uga jeediyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama.
Waad garsooma marka horta inanka abtibaano dee kusii fogaan maaye. Warkaa shalay baa ma la yaabee, dee kama filaynba horta isagoo iga soo baxay inuu hortayda ku qabtay shir jaraa'id. Haddana isla yacni waxyaabahaad la yaabaysay ka mid tahay weriyaashu anigoo ku jira oo arkaya wariyihii mu odhan sawkan meeyarku jooge tii uu shir jaraa'id kaga qabto TV-ga laga sii daayey, oo waxyaabaha yacni ay tahay dee anshax marin in la sameeyo runtii. Infact mana fiicna, waana been abuur. Qofku dembi aw galay isaguna waa isogyahay dee malaha jeelku ku soo iloobay. Jeelka waa laba un, anigaba adeer mar baa la xidhay. Marka waxaan leeyahay jeelku waa laba uno, marna waxbuu kuu soo korinaya, marna waxbuu kaa ridayaa, waa labadaasuun. Marka dee qofku labada ku sifoobayo isagaa isagoo taa idinkaa weydiinay, laakiin waxaan idin sheegayaa waxaas waxa weeyaan wax qof layska xidhaa ma jiro. Haddii la xidhana dembi aw galay unba qofka lagu xidhaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.